Hadalunbay tiri. Dabeedna waxay waa runo, inantu way hadashaa, laakiin dadkuna way wada hadlaan hadalkeeda, laakiin waxa dheer qosol. Xisbiga Kaah igama yaag dhaqaaqin maalin keliya, hadday tahay saldhig, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay jeel. Iminka annaga inkaarta nagu dhacday, kuwii iska macnaawiga ahaaye la ilaalin jiray, hadhowna inan jaarka ama inan faamiligaa lagu dari jiray, kuwiiba annaga iminka kuraasina loogu dhiibay oo mid iyo xil la siiyey. Markay hadlayso waa la sii daynayay, qosolka ha ka reebto. Berigii hore haddaa maqli jirteen dowladdiisa aad bare waxa jiray baa la yidhi xukun la idhaahdo marka qofka waxbaba loo waayaba ku qosle kabtan kufay. Sidaan wada ognahayba qoys kasta waxaa ku jira nin iska macnaawiyo oo markay reerku xitaa maaragtay go'aamada masiiriga ah gaadhayaan, xitaa maaragtay qofkaas iska dhex fadhiya, su-aal lama weydiiyo. Sidoo kale goobaha ragga ma tago, sidoo kale eriyadan jaarka iyo gurigan ma dhaafi karo intanuu ku wareega, haddii kale halis baa soo weeraraysa. Hadhow toole markuu weynaadana, yar weynaadana, islaanta iyo hooyadii ah iyo hablahay walaalaha yihiin baa inuu soo shukaamiyo, saasaa loogu dhisa. Iminka annaga inkaarta nagu dhacday, kuwii iska macnaawiga ahaaye la ilaalin jiray, hadhowna inan jaarka ama inan faamiligaa lagu dari jiray, kuwiiba annaga iminka kuraasina loogu dhiibay oo mid iyo xil la siiyey. Yaa talow annagu meeshan cidana soo inkaartay nala heshay talow waayo wakaa intuu halkaa soo fadhiisto odhanaya hablaha yaga waa xitaa kuwaas iminka annaga salaadiin bay qaarkood noo yihiin, qaarkood waxay noo yihiin wasiiro, qaarkood waxay noo yihiin maxaan ku dhahdaa isoo sheegay xilal bay noo hayaan. Waa raggii guryaha guriga lagu ilaalin jiray ee aan dhaafi jirin jaarka, kuwiiba annaga iminka masiirkayagii matalaya. Markaasaa halkaa intay soo fadhiistaan marka waxay odhanayaan hablaha yagu ha xidhnaadaan. Marka la dhahday ninti ha xidhnaadaan, hablaha yaga ha la haysto. Waxaan arkayay rag badan oo aniga xadhigaygii soo hadlay hore, hablaha yaga ha la xidhno, inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Markaa waxaan leeyahay dee walaal, annaga inkaartaasaa nagu dhacday, cid baanana soo inkaartay, waanay nala heshay ciddaas. Ilaa duca dambe waxba yaa nalaga qorin. Sidoo kale iminka waxa soo baxday salaadiin dhan oo maalinka qof la xidho uun qadeeya. Maalinta qof la xidhun bayba qadeeyaan. Inta halkaa soo fadhiistaan bay odhanayaan qofkaasi annaga hebelkiisiya kuma. Qofka kuwa hadlana way suranayaan. Qof hadduu kuwa hadlo, ilan qof reer Somaliland baa too magaranaysaa, inan reer Somaliland baan anigu ah. Markaa inay reer Somaliland oo dhan xadhigiga ka hadlaan way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay rag intay soo xiga aniga oo intay soo hadlaan odhanaya waxa weeyaan ha xidhnaato dowladdu cidda ay xidhayso. Waa maalinkaasay qadeeyaan iyagu, balaayo ka qadeeyayaal baa la idhahdaa. Waxaan si gaara saaka ugu mahad celinayaa xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah wuxuu ahaa xisbigii keliya ee si cad uga gilgishay aniga xadhigayga, walow aanan ka mid ahayn, haddana wuxuu ii muujiyey inuu yahay xisbi reer Somaliland oo muwaadiniinta reer Somaliland oo hadli karaa. Xisbiga Kaah igama yaag dhaqaaqin maalin keliya, hadday tahay saldhig, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay jeel. Koley dad badanoo aan nan filanayn baan ku bartay saldhigga oo ila dareen noqday, dad badanoo filayay inay ila dareen noqdaanna waan waayey. Markaa waxaa hore loo yidhi waxna aad ha u wada jeclaanin, waxna aad ha u wada nicin. Waa idin salaamaya ilmaa dareema mahadsantii maad. Subax wanaagsan, iid mubaarak asxaabtayda meel walba adduunka kala joogtaan. Maalmihii jeelka qisooyinkii ugu yaabka badnaa in arkay baan saaka idinka yara sheekaynaya. Anoo jeelka ku jirabaa waxaa ii timiday qolo xukuumadda lasoo kulantay. Siday ii sheegeen waxay idhahdeen xukuumaddii baan lasoo kulanay, arrintan xadhigaagaanu kala hadalnay, kadib baanu nidhi inanta de iska sii daayaa, inantu dad may layne, inantu dhiig may geline, hadalunbay tiri. Dabeedna waxay waa runo, inantu way hadashaa, laakiin dadkuna way wada hadlaan hadalkeeda, laakiin waxa dheer qosol. Inantu markay hadlayso waa la sii daynayay, qosolka ha ka reebto.
Berigii hore haddaa maqli jirteen dowladdiisa aad bare waxa jiray baa la yidhi xukun la idhaahdo marka qofka waxbaba loo waayaba ku qosle kabtan kufay. Iminka waxa soo baxday xukun la idhaahdo maxaad u qosashay, ilma adeerayaal. Marka waxay noqonaysaa uun xalku inaynu wada oyno. Koley anigu oohinoomaan dhalan, laakiin waa inaan raadiyo kolaan cid ka soo amaahdana, because anu xukun ma karayo. Sidaan wada ognahayba qoys kasta waxaa ku jira nin iska macnaawiyo oo markay reerku xitaa maaragtay go'aamada masiiriga ah gaadhayaan, xitaa maaragtay qofkaas iska dhex fadhiya, su-aal lama weydiiyo. Sidoo kale goobaha ragga ma tago, sidoo kale eriyadan jaarka iyo gurigan ma dhaafi karo intan uu ku wareega, haddii kale halis baa soo weeraraysa. Hadhow toole markuu weynaadana, uu yar weynaadana, islaanta iyo hooyadii ah iyo hablahay walaalaha yihiin baa inuu soo shukaamiyo, saasaa loogu dhisa. Iminka annaga inkaarta nagu dhacday, kuwii iska macnaawiga ahaaye la ilaalin jiray, hadhowna inan jaarka ama inan faamiligaa lagu dari jiray, kuwiiba annaga iminka kuraasina loogu dhiibay oo mid iyo xil la siiyey. Yaa talow annagu meeshan cidana soo inkaartay nala heshay talo waayo? Wakaa intuu halkaa soo fadhiisto odhanaya hablaha yaga waa xitaa kuwaas iminka annaga salaadiin bay qaarkood noo yihiin, qaarkood waxay noo yihiin wasiiro, qaarkood waxay noo yihiin maxaan ku dhahdaa, isoo sheegay, xilal bay noo hayaan. Waa raggii guryaha guriga lagu ilaalin jiray ee aan dhaafi jirin jaarka, kuwiiba annaga iminka masiirkayagii matalaya. Markaasaa halkaa intay soo fadhiistaan marka waxay odhanayaan hablaha yagu ha xidhnaadaan. Marka la idhahda ninti ha xidhnaadaan, hablaha yaga ha la haysto. Waxaan arkayay rag badan oo aniga xadhigaygii soo hadlay oo leh hablaha yaga ha la xidhno, inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Marka waxaan leeyahay dee walaal, annaga inkaartaasaa nagu dhacday, cid baanana soo inkaartay, waanay nala heshay ciddaas. Ilaa duca dambe waxba yaa nalaga qorin. Sidoo kale iminka waxa soo baxday salaadiin dhan oo maalinka qof la xidho uun qadeeya. Maalinta qof la xidhun bayba qadeeyaan. Inta halkaa soo fadhiistaan bay odhanayaan qofkaasi annaga hebelkiisiya kuma. Qofka kuwa hadlana way suranayaan. Qof hadduu kuwa hadlo, ilan qof reer Somaliland baa too magaranaysaa, inan reer Somaliland baan anigu ah. Markaa inay reer Somaliland oo dhan xadhigiga ka hadlaan way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay rag intay soo xiga aniga oo intay soo hadlaan odhanaya waxa weeyaan ha xidhnaato dowladdu cidda ay xidhayso. Waa maalinkaasay qadeeyaan iyagu, balaayo ka qadeeyayaal baa la idhahdaa.